Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu in muddo ugu maqnaa waddanka Ingiriiska, ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo qaybo kala duwan oo ka mida bulshada ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, iyagoo ku bogaadiyey sida uu qaranka ugu shaqeeyey muddadii uu safarka shaqo uu ku joogay dalkaasi Ingiriiska.
Maanta madashan bilan ee qaaliga ah waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa guddoomiyahoo ku maqnaa hawl qaran, ku maqnaa oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaan filayaa inuu howlo badan oo waddanka u muhiima inuu u shaqo tegey. Insha Allah Ilaahayna inuu ku soo guuleeyey. Maanta soo dhoweyntiisa ayaynu halkan aynu u joognaa. Mujtamaca faraha badan leh ee waxna dabadda joogaan, waxna ay madashan taagan yihiin, ee nagala soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Cagaweyne, soo dhowow baanu ku leenay. Dhulkaagii hooye ku soo dhowow baanu ku leenay. Hambalyaanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu xiisoonnay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaa kadib waanu shaashadaha adduunka waanu kaala soconnay maalin walba iyo xaflad walba iyo hawl wal oo qaranka aad u qabanaysidba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa hawshii wanaagsanayd ee qaranka aad ugu maqnayd. Qarankuna wuu kula socdaa.
Mas-uuliyiintii hay-adda qandaraasyada oo ay ka mid yihiin dhammaan agaasimo waaxidadii, waxaanu soo dhoweynaynaa mas-uul Cabdicasiis Cagaweyne oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada, isagoo ka yimi dalka Ingiriiska. Mudana guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhowow dhulkaaga hooyo. Shaqooyinkii badnaa aad dalka u soo qabatay ee aanu shaashadaha kala soconnay ee aad baarlamaanka hortiisa hadday tahay iyo haddii ay xaflado kale oo reer Somaliland kugu qabteen dalka Ingiriiskaba ay tahay, qadiyadahaaga iyo sidaad shaqooyinka uga soo qabatay halkaasoo aad kala soo qayb gashay ummadda Somaliland, dhammaan dadkii halkaa kugu soo dhoweeyey ee ahaa muwaadiniinta reer Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood.
Saaka halkan waxaynu joognaa soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne oo safar shaqo dalka dibaddiisa ugaga maqnaa muddo kooban. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow magaaladaadii iyo waddankaagii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ka wada warqabteen oo social media iyo saxaafadda iyo TV-yada kala soconay inuu Cabdicasiis ka qayb qaatay qadiyadaha in qadiyadda Somaliland lagu hor taageero, lagu muujiyo baarlamaanka Ingiriiska hortiisa, in shacbi weynaha reer Somaliland ku sugan UK uu ka shaqeeyo midnimadiisa, iyadoo aynu halkaa TV-yada ka daawanaynay in xaflado waaweyn iyo munaasabado saddexda xisbi qaran ee dalkuba ay ka soo wada qayb galeen, oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay UK xaflad lagu qabto oo saddexda xisbiba ka soo wada qayb galaan oo mas-uul xukuumadeed lagu soo dhoweeyey.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii ku-xigeenkii guddiga qandaraasyada qaranka oo howlo qaran oo fara badan ugu maqnaa dalka. Guddoomiye, soo dhowow baynu leenahay.
Maanta waxaan u joognaa airportka Hargeysa, halkaasoonu ku soo dhoweynayno Cabdicasiis Maxamed Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, oo ah xubin aad u firfircoon, mas-uul qaran, halkan iyo halkaa uu ku maqnaa labadaba shaqooyin badan ka qabtay. Waxa weeyaan ciyaaryahan adag, xilliga adagna loo baahan yahay maadaama dalku doorashana gelayo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Reer Ingiriisna waxaan leenahay si fiican annagoo ugu mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee guddoomiyaha ugu soo dhaweysan Ingiriiska.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee ku soo dhoweysay madaarka caasimadda, waxaana uu ka warramay safarkiisii shaqo ee uu ku joogay waddankaasi Ingiriiska iyo kulamadii kala duwanaa ee uu halkaasi ku yeeshay.
Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iskugu jira cuqaasha iyo dumarka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socda xafiiskayga, hadday tahay agaasimihii guud iyo hadday tahay agaasimayaashii guddiga qandaraasyada, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay guddidii, hadday tahay aqoonyaankii, dhalinyartii ee maanta igu soo dhoweynaya waddankayga hooyo. Waxaan ku faraxsanaya anigoo safar ku maqnaa. Safarkaan ku maqnaana markii hore waxaan ahaa safar shaqo, safar aniga ii gaara buu ahaa, haddana wuxuu isku beddelay safar shaqo. Waxa uu iskugu beddelay markaa tay mas-uul ama muwaadin waddankiisa u dhaartay, waxa keliya wax kastood qaban karta qarankaaga ood u qabanaysaa. Waxa aan ka tegey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa aan tegey Waddanka Ingiriiska markii aan tegey, waxaan halkaa ku arkay runtii dadweynaha aad u qiimo badan oo maanta kow halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko waxaan u mahadnaqayaa jahliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee degan qaranka Ingiriiska, kuwaasoo si milgo iyo sharaf iyo karaamale ii soo dhoweeyey oo aan isleeyahay siyaasi kaa horreeyey loomaba soo dhoweynba, taasoo qalbigayga aad u taabanaysa. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo, hadday tay reer London, hadday tay reer Bristol iyo hadday tay dhammaan gobollada kaleba ee aan gaadhi kari waayey ama wakhtiga u waayey ee runtii layga macsuumay, sida Cardiff iyo Sheffield run ahaantii oo kale. Intaa ka bacdi iyo Manchesterba. Intaa ka bacdi waxaan markii aan tegey la kulmay jahliyadda. Markaan la kulmay, xaflad weyn oo ballaadhan oo soo dhoweyn oon isku waraysanay bay ii sameeyeen. Halkaa waxa aan kala dardaarmay jahliyadda, waxa aan waxyaabahan isla soo qaadna waxaa ka mid ahaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mucaarid iyo muxaafidba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la berber istaago oo la isku duubnaado, oo Somaliland waxa dhisay qurba joogga, waxa wax u qabtay qurba joogga, inay halkii ka sii wadaan, ay sii labalaabaan. Runtii waan isla qaadanay. Waxaanu samaynay shirar gaargaara runtii oon aqoon-yahano fara badan oo Ingiriiska jooga oo reer Somalilandna aanu halkaa ka wada doodnay, ka wada hadalnay, ku qanciyey. Runtii qof kasta waan hor fadhiisannay, mid u cadhaysan xukuumadda iyo mid ku faraxsanba. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaya, anigoo magacyadooda sheegayn, mas-uuliyiinta ama aqoon-yahanka marka hore warka khaldan loo geeyey ee markaanu u warrannay qaatay taayadii runtii ee aanu u warrannay waxa waddanka laga qabtay iyo waxa waddanka u soo socda. Intaa ka bacdi runtii haddana waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee sida sharafta le igu soo dhoweeyey dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa safiirka runtii dalka Ingiriiska u fadhiya oo isna xafiiskiisa isaga iyo shaqaalaha safaaradduba ay nagu qaabileen aniga iyo xildhibaano baarlamanka ka midaba runtii safaaradda Ingiriiska ee Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa safiirka AU-da u jooga Somaliland, isna Kaysar, oo runtii muddadii yarayduu joogay wax la taaban kara ka qabtay oo aa ka war haysaan isagiiyo aadna safarka hawshii ballaadhnayd ay ka qabteen beriga dhaweytoole Biljamka.